Maansadaan kaga qayb galay waxaa la idhahdaa "Qofna kootaha u gelin". Aan idiin bilaabo, waxyaan hadal idinku daadin. Waa kaar xanuun iyo kurbe iyo mid weeyaan kulul oo ka sii kulul. Marka ruux kaskaagiyo kaa kiraysta garashada adna kaashku siiyee, qofna kootaha u gelin. Kownkiyo adduunkana qof karaamo sheegtiyo qof kaskiisa maaloo aan kaash ku iibsanin, noqo kii konkoor xora, qofna kootaha u gelin. Hana koobin maankee, adigoo awood kara qaban kara umuuraha kari kara wixii dana, hadalkiyo kaslaanadu ka shayay mar joojine, qorshahaaga keen soco, qofna kootaha u gelin. Garo oo kaskaagana kaska wuxuu Ilaahay kuu siiyey garashada, garashada ha keenee, fikiroo wuxuu keen, qofna koota ha u gelin. Kuma lihi isweynee, kuma lihi isweynee, kor u dhaaf isqaadqaad, nafta kibir u sii daa, ha isbidin karaamada keligaa aduu keli se kaskaaga maaree, qofna koota ha u gelin. Kuwa nool adduunyada, kuwa nool adduunyada iyagoo kaskoodii ka kireeyey ruux kale, waxa dhaanta kownkani iyagoo ka jeesto aakhiro ka hoydee, qofna koota ha u gelin. Waad kari wixii dana, waad kari wixii dana, kasbashada libtaaduna waa karaanadaadiyo kaalmaha Ilaahay, qofna kaama xigo guul. Aadmiguna karaamada wuxuu saarayaa keli qof iskeenay oo huray, qof dadaalay kownkani ayaa kaalin gelayee, cabashada ha kaydsane, kol dadaal iskeenoo qofna koota ha u gelin. Kasbashada quluubtana, kasbashada quluubtana, qofnimada karaamiyo cafiyaha karaankiyo noqo kaa la sheegtee taaj loo kor saaro, kurba iyo xanuun iyo qofna kara ha sii bidin. Kambarhuurso quuso, ma kartida ha sii wadin, waa been kalaamkuye, qofku yidhi ka joogso, riyadaada kaamgee, waa beenu keenee, qorshahaaga keen soco, qofna koota ha u gelin. Halkay maasada u dhimanaysaa waa halkan. Guulwada kaslaaniyo sacabkaashu deeqiyo kolba ruuxa kooraha kuu dhiibta ha u sidin, kaaryoon sidiisii dusha yaa lagaa korin, qofna koota ha u gelin. Sida dheri la kariyo kolba ruux daboolkiyo ka darsada dantiisuun, adna yaan laguu kaban. Waa karaaho goortii, waa karaaho goortii aad tahay salaankiro uu ku koro dar ruuxlii kalba meel sarraysee, dib u kori hankaagii, ha ka tegi karaamoo qofna koota ha u gelin. Karka iyo xanuunkiyo cuqdadkaydinteed iyo kala dhimo qabiil iyo ka kor eexda beenaha isku diraha kaalmayn sida kaare iyo qori kolba yaan lagu ridin, qofna koota ha u gelin. Hana kabin khiyaalkee hadda gara kaslaanow, keligaa aduunbaa kasmadaada diri kara, adigaana dhalin kara hadafyada ka shaadee, ha ka sugin qof kale keeb xakamaha kaskaagee, adiguba iskeenoo qofna koota ha u gelin. Aan koobashe waar hoy kariimbaa kala wada adduunkee, ducadiisa kaysoo hamalayna kownkani inuu aadmi keeno, ha ka tuugin kaalmoo kolba qaar ha hoos tegin, qofna koota ha u gelin. Aan kooba sheekee waxaan kaaga tegayaa, waad kari wixii dana, kasbashada libtaaduna waa karaanadaadiyo kaalmada Ilaahay, qofna kaama xiga guul. Hal mid baan idin leeyahay, nolosha caynkan ayn ku noolahay waad arkaysiin, nolosha caynkay tahay, siday tahay, siday u fool xun tahay ee laynoogu qurxinayaad arkaysiin. Nolosha inta halka sare magaalada laga sawiro gunteeda hay qurunsan tahay baad arkaysiin. Nolosha caynkaasi aan ognahay inay sidaasi tahay ayuu berri intuu oday yar ku yeedho ku odhanaya adeerkaa u codayda. Maxaan adeerka uga codaya? Ma isagaa siyaasadii deeqsiiyeyba? Nolosha caynkaasi yaan idinku xidhxidhin, qofna kootaa u gelin. Nolosha idinkaa u xora dhalinyaro, idinkaa iskale, idinkaa mustaqbal iska mustaqbalkan iskale. Manhajkii hore waa bedelaynaa, manhaj cusub baan keenaynaa. Soo iskuullada manhajka lama bedelo. Manhajkii hore waan dhiganaaba isaga. Manhajkii hore uu yeesheen iyo sameeyeenaa ku dhisnaa 4.5-ka waa ka gudbaynaa. Tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum. Idinkuna waxaad kasbataan baad leedihiin. Manhaj cusub nolosha la imaada. Awogey baa hebel ahaa, waxba kuma taraysa. Waad mahadsantihiin.